Dhammaan madaxda dhaqanka iyo salaadiinta, cuqaasha, madaxda xisbiga iyo saxaafadda iyo marti sharaftaba waxaan uga mahadnaqayaa munaasabaddan ay ka soo qayb galeen. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa, mahadnaq ballaarana u soo jeedinayaa beelweynta maanta halkan aynu xafladda ugu qabannay oo sida la sheegay aan ahayn beel ku cusub xisbiga iyo Waddani toona. Beesha Maxamed Daawud oo aniga awowiye ah oo awowiye ah oo awowiye ah ilaa 20 jeer, waan ku faraxsanahay iyaga oo aan cidi ka maqnayn, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay hablihii iyo dhallinyaradii, waxay muujiyeen cududooda. Sidaa la sheegay, waxa ahayd xafladdii ugu ballaadhnayd ee lagu qabto hoolkan. Inta gudaha ku jirta iyo intii qaadi weyday ee dibadda taagan ee milicda taagnayd ilaa maantayna sugaysay, waanu u wada mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shaki kuma jiro inaad muujiseen cududiinna. Beel ballaadhan weeye oo degta gobollo fara badan oo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Daad Madheedh, waxaana muujiseen cududda iyo baaxadda, weliba waxaa ku muujiseen midnimo. Ilaahay baa mahaddaana leh. Xildhibaan Dheeg wuxuu sheegay in wax kastoo beesha dhex yaallay, hadday gidaar ahayd iyo hadday axsaab ay ku kala jireen ahayd, ay maanta baaba'day kuna midaysan yihiin bari iyo galbeedba. Beesha Maxamed Daawud ku midaysan tahay Waddani haddii laka dhigo. Waxaan qabaa guushii xisbiga uu ku noqday xisbi qayb baa ku lahaydeen, maantana idinkoo midaysan guusha uu ku helayo madaxweynenimada kow baa ka tihiin haddii Alla ka dhigo. Beeshu sidaa la sheegay waa ducayeel, waa culimo. Waxay iga codsadeen sida idiin sheegeen in dalka lagu xukumo shareecada iyo islaamka. Waxaan idiin sheegayaa shacbiga Somaliland, annagoo ka duulayna dastuurka Somaliland oo aan oggolayn waxaan ahayn shareecada islaamka, wax kastoo ka soo hor jeedaana inay baadil yihiin, inaan ka dhabayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan is leeyahay berigii aan bilaabay ururka Waddani aanu bilownay, beeshii ugu horreysay ee aanu marti qaadnay waxay beesha Ayuub. Berigaa way u duceeyeen xisbiga, maalin dhaweydna way u duceeyeen, laakiin ducadii madaxweynenimadana wax maanta duceeyey beesha Maxamed Daawud. Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaynu ku daraynaa waxoogaa ficila. Ficilkuna waa maxay? Hadda mama adkaba, waa codka. Waxaynu hubinaynaa inaana cod inaga khasaareen. Maanta isbeddelka aynu doonayno, maalmo dhoweydaan joogay Awdal iyo Gabiile, waxaan dhegaystay Abwaandheeg.
Oo waraysi laga qaaday oo la yidhi maxaad uga baxday Kulmiye, dhowr meelood baan ka sheegay, isaguna maanta wuu ku celiyey. Waxay ila tahay Kulmiye intaasaa nagaga filan. Waxaa nolosheenna taabtay oo qof walba taabtay sicir barar oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey. Hab sugaanisid buu ku sheego abwaanku, wuxuu yidhi markaanu nidhi Kulmiye maxaad sicir barar ka qabanaysaa, waxay yidhaaheen waxba. Tahriibta maxaa ka qabanaysaan? Waxba. Hantiboobka maxaa ka qabanaysaan? Waxba. Miyaynu waxbadaa ku jiri karaynaa? Miyaynu mar labaad ku celin karaynaa? Waxaynu isku ognahay insha Allahu, Ilaahayna taladaynu saaranaynaa inaynu isbeddelka taageerno. Maanta isbeddelka waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani. Dagaalami mayno, laakiin guusha waxaynu ku dhalinaynaa codkeenna. Shacbiguna ha ogaado awoodda ugu badan isagaa leh. Maanta waxaa layna siiyey fursad aynu ku kala dooranno. Shacbigu inuu qiimeeyo saddexda xisbi xaqa buu leeyahay. Waxaan ku kalsoonahay halkanna ka ballan qaadeen inaynu taageerayno isbeddelka. Ilaahayna mid khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay guusha hayna siiyo. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay raxmaddiisa ha inoo siyaadiyo. Ilaahay wadar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay saraca ha inoo barakeeyo. Ilaahay xoolaha ha inoo barakeeyo. Ilaahay midnimadeenna ha quweeyo. Ilaahay doorasho khayr qaba oo nabadgelya haynagu guuleeyo. Waxaa inaga baxay nin weyn oo ka tirsanaa xisbiga, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jinaasadiisii la keenayaa berrito. Waxaynu u samayn doonaa aas qaran, waynu ka qayb geli doonaa dhammaanteen insha Allahu. Isaga iyo wixii muslimiina dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, innagana samiriya iman haynaga siiyo. Waa isdaba joog xafladuhu, inaynu u wakti weynaa ka baqayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.